Isha cadowgu kaa dadan insha Allah.
Insha Allah adeer, haa.
Insha Allah.
Nacabka waan kaa buufinaynaa, soo dhawow, soo dhawow.
Kale ma noqonaysidee.
Facebook kusoo qoraysa Baabulahi baa dhintay. War saacad baan leeyahay ku dhaha.
Alla Ilaahay.
Haye. Waan u sheegaynaa xilligaagana dhimanaysa.
Ma halkaasay la maraysaa, Heego?
Wallaahi bilaahi, Facebook imka hooyada bay soo qaraacday, hooyo miyaad dhimatay? Saan kuli soo nin kula hadlaya.
Way kaa dhamaan laayihiin.
Subxaan Allah. Heegada waa wax dhaqan xun.
Waxay yidhahdeen gaari baa dilay.
Adeer, waxbay kaa qaadi waayeen oo mise yidhaahdeen way uu dhintay. Waxbay kaa qaadi waayeen.
Ah, wixii isagoo dib laba ku socdo gaari la dhacay bay yidhahdeen oo dabeetana Facebook ay soo dhigeenoo ummadii yalo maalka inaa ilaa wa inaa ilaa raajicuun, inaa ilaa saan kuli inaa ilaa wa inaa raajicuun, iimaanka laydinka qaadi waa nool.
Bisinkiyo salliga.
Wallaahi oo raggii Hargeysa u dhashay lahaana waa toon in ciidagalaata inaadan Hargeysaha dul wareegina. Maxaad u iman weyday magaalada? Waxay cabsi cabsidaasi.
Anigu dee in adeerow in Hargeysa intoon imaadoon ku qayloon, Siciid Culey la qayloon, in xildhibaanada la qayloon, ina Khadar la qayloon, iskaga tagaa meesha. Aniga imana qaban karaan dee. In marka leed maxaad u iman weydeen adiguba free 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 inaad doonaysay.
Maya, maya.
Dhuumanine, ha soo dhuumanin, lama soo dhuunto, raggu waa
Marka ma waxaad doonaysaa inaad inan gumeed, waxaad doonaysaa inaan inan gumeed la dagaalamo mise inaan dadkayga laayo? Kalay soo diraya waa dabagalo, waa nin Garxajisa. Kalay soo diraya ciidamada aar aaryuda haysta waa ina Ducaale, waa in adeerkay dabagale, waa in adeerkay. Yaan toogtaa? Magarxajis baa lagu yidhaha la isku jabiyo.
Cidna, cidna. Maya, maya, yaan la isu keen adeegsan.
Oo kuwa kale
Kaaga darane dee cid kale kuuma soo dhowaan karta, iyagunbaa lagu soo dirayaa.
Cid kale dee aniga ii iman mayso, anigu ehlo caqli baan saaxiib.
Moogti adeer. Walay ka tag.
Waar, waar.
Waxaa laga yaabaa leefkaad iga daawataa. Aan kuu sheego aniga damiirkayga iyo dadnimadaydu. Markii aan sidaa weegay baan war yaa laguu soo dirayaa magacyaha waa dabagale, yaa laguu soo dirayaa ina Ducaale.
Waar.
Dabeetaa markan dabagale toogto ama ii toogteen la helo ama uu ila helo, dee Garxajis baa isku jabaya.
Maya, maya, taa waad fahantay ina kor inooga hay.
Ina Ducaale markuu i toogto ee aan la helo ama uu ila helo, waa nin Garxajiso, annagu maa isku jabaynaa.
Innagun bay nagu maqan.
Laga barooranaya. Marka aniga manacas baadi moodaysaa ina Kaaniya Muuse Bixi waan aqaanaa gastay siin jireen ee sanabtaan siiyey dee aniguna.
Aad iyo aad, aad iyo aad, adeer.
Anugu inaadan waxaan ku odhan lahaa cabsida Kaalay, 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 kaalay.
Ma gaadho. Maadee nacasnimo maaha Isaaqbile, nacasnimo sheegaysaa maxay tahay?
Dee adeeray, adiga waxaa kula fudud.
Liintu maxay tahay? Dee nin liin la siiyo maa baabulaahi, nin wax liin siiyo weeyaan.
Adeeray, su-aal baan weydiinayaa iida taayar. Ma taqaanaa Mustafa Cagjarka madaxweynaha ah ee dowladda Kililka Shanaad haysta?
Aad u weyn.
Waxaa lagu oran jiray cararkiisa in carkaali Jigjiga. Kenya isagoo joogu mucaarid ahaa waxaa lagu oran jiray carkaalay. Waxaa ku oran jiray niman ogaadeenkooda carkaalay, carkaalay bay ku oran jireen, carkaalay Jigjigaad u dhalatay, waxba iman maayo buu oran jiray. Waa inoo maalin kale. Maantana waa ka madaxweyne. Waxba carkaalay habeenane. Marka beritoona qabsado ayaan ku tusi doonaa anigoo dowladda iyo jacaylkaba haya.
Waa sidaa.
Dee Baabulaahi oo markaa dabagala iyo kamay tegin meesha way joogto, ma ogid markaa waa.
Dabagale ma lacag baan ku leenahay? Haddii dowladdiisu dhacdo bartaasuu iska marayaa.
Astaghfirullah. In adeer waxaan ku odhan lahaa liinta ha ka cabsoonin, noo kaalay, iska cab.
Dee adigu adeer malaa waa lagu soo diray, adiga malaa waa lagu soo diray, gurigeed baa
Adeer, sidaasay u dirsanta teeri adeeray ma kula hadla? Halo adeer, dadka horta carruurta yaryar ee lasoo dirsado ee marka hore ku odhanaya, xataa xalay waxaan arkayay carruur yaryar aad la hadlaysid. Adeer, Xasan Shiikh baad ka baawar sarreysaa, Muuse Biixi baad ka baawar sarreysaa. Marka markay carruurta kula hadlaan, halo, ma kuma maqlan ku iska dhaaf adeer.
Ah, ma maqlayo, ma maqlayo, ma maqlayo adeer. Waa salaamaya, salaadii baa la idaamo, waa tukanaya. La ilaahayo ninka xasi baan salaada iga aqbal. Allah.
Aamiin, aamiin, waan ku salaamaynaa.
Alla ilaahu naga aqbal, Garxajis baan nahay salaada. Allah.
Aamiin, aamiin.
Weynimadun iska daa Baabulaahi oo anugu intaasumaan kugula talinayaa.
Ay Isaaq Bilay odayga ka dhacday.
Isaaq Bila horta maxaa haya iyada bajooga bal odayga ixtiraamaya. Isaaq Bilay, maxaad ka rabtaa odayga?
Naa waa la kaftamaya.
Naa dee wax ka lagula kaftamayo wax kalaa kala jira. Fulaynimada iskada fulaynimo Muuse Bixigan kabaa sitaad mooday in adeer.
Haa walaal Muuse.
Ma ninka nigiskiisa madaxa ku sitaad mooday? Dee waxay fulaynimadaas ka daa aad ku leedahay odayga.
In adeer gafku
Waanu ku ixtiraamaynaa, eeg, waanu ku ixtiraamaynaa, halkaasaanu ku fadhiisinay inaad la hadashaanu kuu ogolaanay.
Inaad tiraahdo miyaad baqanaysaa iyo fulaynimada iska daa waa akhlaaq xumo. Dhaqankaasna dhaqan aanu leenay maaha in adeero dhaqankaaga garo. Yaad moodaysaa markaad ku leedahay miyaad baqanaysaa? War ninkan waa ninkii eeg, anu waan ixtiraamay. Muudka wadagala, bal wadagala muudka. Maxay idinkula wada qaylinaysaan? Muudka iska wada taabta. Eeg, adeerka waan ixtiraamayay. Sababta aanan kuugu jawaabaynina waxay ahayd taa. Walaal macan, waan kuugu celinayaa baabka baabullaahi maftuux. Waa ninkii Hargeysa lahaa, waa ninkii ceelkan Hargeysa lahaa, waa Ciidagale, waa radiallaahu canhu, waa sandaladaydii. Ma garanaysaa? Wax lala kaftamo iyo wax xinihiisa lahoos seexseexdo iyo wax la salsalaaxo ma aha. Aflagaadada iyo akhlaaq xumada iyo dhaqan xumada jooji. Ninkan waa nin Daawud Garxajisa. Ninkan aad doonayso ee aan soo dhigay hadalkee la sande. Adeer macaan, eeg, haddaan ku ixtiraamayno ma aha in lagaa dhaqanayo dee. Adeer macaan, hala kala xishoodo. Akhlaaq xumo, akhlaaq xumo, akhlaaq xumo. Halkaasaad marba su'aalo anigaa la hadli waayey oo adeerkayna adeerka su'aalo weydiin kari waayey, anigaa muudka xijistay. Sideed yaa kuu baneeyey inaad la hadasho? Yaa kugu yidhi la hadal? Waaba khaladba, waxaaba khalada xataa inaad afka u kala furtaa khalada. Marka qaali, biyo dhexdood baad maraysaayo, waxaan ku leeyahay waddadaada mar. Okay, heedkaaga ha ka dheeraynin. Ta kala fulay aad sheegaysid dee in adeer maaha raggan raggii hashtariga lagu baktiinayay. Akhlaaq xuma com yaad moodaysaa? Waad ku khasbantahay inaad dee faktax tiraadid.
War way carartay.
Edaab iyo akhlaaqa lagu joogo maamudkaygal, akhlaaqda iyo edaabta ha la ilaaliyo. Annagaa kibri layn haddii cid kibrayso, annagaa kibri karayna haddii cid hadli karayso, annagaa ma garanaysaa waxaanu doonno odhan karayno haddii cid waxay doonto odhan karayso. What the fuck, adeer macaan, inaan kasii baxaaban doonayay meesha.
Waa sax niyo, inay ka xishootay ahayd.
Waxaan bilaa xishoodkii waa maxay? Bilaa xayadii uu ka xishoonaya, annaguna waan ka xishoonaynay, isaguna uu necab yahay in dumarku isku dulqabsadaan.
Ninkana waa nin Isaaqee, Hargeysana lagama xiga, isagaa degaa, ma garatay? Marka inay saa ula hadasha ma ahayn.
Deme waa inan yaroon tolnimo ku ixtiraanayaan ku nidha hadalo, bal su-aalaha hala kaftanta. Adeerkeed waa kaftan yaqaane, waabana casba baalku u qoyan yahayba xilligan. Aad kaatay kala meermeeriya adeer macaan, yaanaan ruqaansanna da waa ixtiraamaynaa tolkoowe.
Ani qalbada jaban waxaan yar ilaa caawa dhan baan ku xishoonayna, iscelcelinayna, islahayn odaygaa weyna ku agcaytamina.
Caadi lagu daya, naga dadka lagu daya, lagu daya.
Maya wallahi anaa muudka ka xijistay, lafahaygaabaan uga baqdaaba aniga qac buu iga yeedhsiiya haddaan kaa hadlo.
Aniga Hargeysa staafka ku dhex watay oo haysataa adeerkay.
Maya, ka daa in adeer, ka daa.
Dee inaa ayaana ruqaasana dhow naga dhacaya ku idhaa dadkan.
Maya, doqon kaftan baratay weligaa doqon, weligaa doqon ma u kuftay? Doqon weligaa ma u kuftay? Doqonta haddaad u kufto kaama kacaysa, ma ogtay?
Markii qalbadaa jaban reerkan, wallaahi bilaa waxbay ka qaadi karnaa si kula Hargeysa ma waaye.
Lagu daya.
Hargeysa ma hooyadood baa ka talisa? Jiiday ka taliyana, jiiduna waa dhimatay maratee iyo madaxtooyada.
May, ka daynaa.
Laga daayo, maxaa la
Ismaaciil waniga la galay naagihii.
Salaamay dhammaantiin baamuuna sharaf iyo karaamo.
Hayay naadeer macaan. Adduunka waxaan u nacabay naagaha ragga ka hoos qayliya ee maaragtay u jawaaba, wax waa weydiiyaa.
Maxaa
Jidkay gaadhaa ya.
Maxaa sarreeyo dareeyo?
Waxa ma hayno. Maxaa hayse adu? Maxaa rabtee?
Ya.
Maxaa rabtee aduu?
Rabin inuu islaam weydiiyo. Maxaa dhacay?
Na waxa ma hayno haddaba, midh ma hayno. Maxaad haysaa aduu?
Amuun dhiiggaa kuu kacay.
Dee walaal, odaygan ixtiraamaya, ma garanaysaa? Haddaan ka soo baxa muudka isagaa degayo cararaya.
Waan yaabanaa damay inay ka
Uu necab yahay in laga ag hadlo. Waxaan islahaa iska saarnaado, hal iskala ka kaftamaan islahaa, muudka uga soo bixi waaye. Waaba mid laxaba oo qalbadu jabantayba. In ma baqanaysaa? Ma liintaad ka wareegaysaa? Ma Muuse Biixi haddaan war idinku soo daawada, Muuse Biixi Hargeysa ma dhex maro haddaan Mooge iyo Dabagalo, wallaahi bilaahi tallaahi, iyo ma garanaysaa inaan Waran Cadda hareerihiisa taagnayn. Ma dhex mari kara Hargeysa Muuse Biixi. Markaase iyadu sheeko yaroo jilicsan halkan la soo fadhiisanaysa ayay leedahay kan iyo keer. Miyaanay arag Muuse Biixi aan albaabka Hargeysa gurigiisa kasoo degi karaynin haddaan ma garanaysaa Cali Waran Cadde maxaan ku dhahda iyo Dabagale iyo ina Mooge barbar taagnayn?
Waxaan hay nagu soo qabateena. Dee inaga dejiya shuubadan cagdheertaana. Shuubadan cagdheertaaba ma ka xidhaa?
Waa cagdheertiye.
Dee naga dejiyena allaa beedka yaala. Inaga ma cagdheer baanay markaa. Waxay naga soo qabsanaysaa meesha ma orama meesha ku jirta? Maxaa oramadoodii ba moodaysaa?
Niyo ummadeena ma tiihiniyo, maxaa tiri oramadiina mooday?
Haaba.
Bartaa gaadhaysa.
Amuuniyo ummadeena maaha.
Anigaa ogaaday inadii, anigaa ogaaday inaan laga xishoodo. Yaa.
Dareer suulay barbaadhisa.
Cagdheerta leema tusaasha. Cagdheertu meel orama joogtuun bay raadiyaan, ma ogtahay? Shaqo kale oramadaasaa gumaysato seexisee. Meel orama joogtuun bay raadiyaan un cagdheertu haddaad aragtaan. Oromuun bay diidayaan iyo calanka Itoobiya uun.
Yaraa calaashiyada.
Somalilanderkan bay arkeenoo malaa calankaa Somaliland bay moodeen kii Itoobiya. Kalab kalab weeye. Somalilander oo calankaa sidataa la mooday.
Aniga maahe, kaa halka hoose joogay aragtahay.
Adkaatay wallaahi.
Reer suulay barbaadhisa markii kaarkeeda barbaadhisa. Eed caadi ah.
Yay baadhaysay warna? Subxaan Allah, subxaan Allah, war bay baadhayna Mus Cabdallay malaa raadinaysay. May Sacad Muuse raadinaysay sida runtiiya marka la sheego. Jibriil Abukar bay raadinaysay ila iyaga u eege.
Nohay, an waxaan la yaabay horta maxay inoo dhahaan kuwan Muqdisho degaa oromaa tihiin iyo waxaas, iyagii baa
Idinkaa noo keenay dee, soo idinku mamaydan keenin.
Iyaga Maaha, iyagii Etoobiyaan gedo ka haystaa, xaggan kale waxaa ka haysataa Itoobiyadii kalena waa kuwa kuwan kale Itoobiyaanku ka haystaan, ogaadeenkiina waa kuwan la maamulo, Soomaaliyana gedo wata laga haysto. Horta iyagu maanay arkin meelaha
Annagu 40 milyan baan nahay, 40 milyan.
Meelahan iyaga laga haysta ma arkaan miyaa?
Ayaga koodu waa caadi, wax weyn baa.
Waxoodu caadi buu la noqday, ilaa annaga Itoobiyaamuu dhulkeena ka taliyaa mayde mana haysto.
Ha eeg Cabdullahi, idinku waxaad tidhahdeen dee walaalayna, iyagu may odhan walaalayna.
Waa niyo midda kale.
Wana walaalama nihiin, annagu halkaan ku dhahnay walaalana.
Oromadu Iyo Oromadu.
Mar walba tiro walaalana anaga yaa abaadabana.
Annagu maanu dhihin laakiin waxa heestu waxay ahayd dee axmaarkaa nooga dhow bay dheheenay.
War heesta way ka horeysay, sheekadu heesta way ka horeysay. Maad garanayaan lafta naga ayo wixii.
War waxaa annagu maanu dhihin walaalaanu nahay ee annaga hanagu soo kabaynayna.
Sida xaqiiqada ah sidaas. Ilmaadeeradiina waa caadi, cod baa ka doonaysay.
Ma oromaanu cod ka doonayna agaga waa.
Haddaba way codayaaneen. Ka codaya gabiila iyo meeshu.
Baardame Oromadu
Oromadii xamiyo joogaanba.
Kor u hadal ninkaa waxa madow saaran. Carruurtii baa lagaaga tegay miyaa intaa dhex hadlaya? Kor u hadla.
Waayna meesha ma umulaha isku shaqeeya markaa? Maxaa ma caruure dhex jooga? Aniga ciyaal baaba ii dhow qol halkana ka dhex qaylinaya, waaba yaabanayaba, carar baaba ii haysaba.
Kuwaagii baa.
Ciyaalka yar oo ciyaalka yar waaba dhib bashow. Maanta keliya ta caruur laygaga tegayo, xataa ma seexani soo minhaad. Iminka dhiigaasay ku kacsan, iminka waxay bay iga haysaa reer inaan ka xidho aan ciilkii cadhada kula dhaco.
Ciyaalku Ciyaalku waa wala hawl dee.
Caadi.
Soo reerka yare samaroona xafajadaama ka xidhaa ee ina abiibu barooranaya. Reerkan baa bisile, reerkan yarba ka xidhaa tano.
Walaalahay ka xidho.
Mid samaroon ay nala joogo kan weeyaan qosqoslaya.
Kan weeye samaroonka jinkasta waxa madow, mid kale aan waxa madow aan ka baqdaa in adeer. Adduunka wax madow layma tuso. Sawirada madmadow waa cabsi cabsi.
Inuu samaranjo waxaan ku soconaya anaa kuu sheegaya.
Yaa samaroon jilicsan haya, maxaa ka maqan? Maxay la qaylinayaan?
No, ma aha reerka dhulbaantaa soo dira moogtii.
Dhulbahantuunbaa ku dhahaya ah anagu waan goonay, waa laydin maamulaa, maxay intaasunbaaba dhibaysaa.
Haya Cabdilaahu, maaragtay waxa ama waxa ku leedahay Musabix baa xanjo ku dheersiiyey reerka, waxaasay ka xanaaqeen.
No, adigu meesha meel kale baad u wadaay.
Ay Muuse Biixiyo Habar Awal kala saara. Habo.
Laadirkan waa garcaya.
Muuse Biixiyo Habar Awal kala saara dee.
Dee ayaa Habar Awal iminka hadal hay imka ma Habar Awal baa la hadal hayay?
Mayda.
Waa kala saaray inagtii.
Maqla. Ninkan baan ka hadlayaa.
May Muusuu hadal haye dee.
Muuse Biixiyo eeg Habar Awal kala saara.
Muuse wuxuu ka sheegi karaa waa caadi
Muuse Biixi sidiisa u caayatay, laakiin Habar Awal eeg ka xishood.
Maya, maya, maya.
Habar Awal iminka miyaad igu ma iminkaad igu kalifaysaa inaan ka xidha Habar Awal?
Maalinta fartaa gaadhay ha ku soo hadal qaaday.
Waa nin mid baan ii sheegaya.
Imkaa dhulka leemeeyay ka dhacay.
Muuse Biixi siduu loo caayaan.
Anigu ma Waar iyo dhegeysatee, iminka xildhibaankan la idhaahdo soo ma garanaysid, Axmed Khaliif waa nin dee Garxajis Hamar Yoonis inuu yahaan filaya. Ninkaasi wax kastuu ku hadla, haddana lalama hadla moogta. Wallaahi.
Aryaa, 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 badda ka bax.
Wallaahi billaahi tallaahi waa runtii. Wallaahi Laandaro waa runtii weeyaan.
Muudka yara galaabta dee.
Mahdiga baarlamaanka ee aamusa, aamusa, hooyadiin aamusa.
Laandaro dee waa runtii, maxaad ninka ku haysataa? Oo ku hadlaaya maadaama Garxajisnimaad ninkaa ku taageeraysaa.
Waxa weeye baarlamaanka wuxuu doono ku hadli karaa xasaanad.
Bal horta yirsu Laandarow inaad
Daacada danyartuu shaqeeyaa, waa hiiliye, waa danyarkaabe.
War Samaroonoo laguma maqlo, koru hadal.
Dee hayne samaacadda mobilka xumaatee, muudka yara gala waad
Maxaa la qaylinaysaan? Ha maamustaan, nafti bay i keenteene.
Aniga maaha, Cabdiraxmaan ba oo ooyaya qaylinaya.
Hooyadii meedamay malaynin.
Dibadda fadhiga.
Tifiga iska baktiya.
De maxaa muudka laguma maqlayabe?
Kuwa rag
Maqli maysaanba.
Mobilka iska soo hagaajin. Samaroonkuna lacag ma haysanaya.
Mahadho ay dhibteen, orod bal waa yahay daawo.
Noocba.
Muudka yara gal, muudka yara gal.
Abeennata inaan dhegeysanaya.
Maamuun baa buuqaysa. Laandaro, adigna muudka yara gal. Samaroonku lacag ma haysta, Samaroonku lacag ma haystaa mushkila haddaan madaa meesha lacag ku haya. Waa mid baan ii sheegayaa. Iminka ninkaa Axmed Khaliif waa nin Garxajisa moogta. Haddana si kastuu qaranka u cayay, si kastuu wax u idhaahdo, lalama hadlo, lamana idhaa ninkaasa qarandumis. Waayo kan Axmed Abiib xildhibaan ooyaaye sababta loo leeyahay qarandumis waa maxay tahay? Wuxuu ka hadlayaa un Somaliland qofna uu dhaliili karaa oo waxuu ka sheegi karaa. Maaha qof markaa haddii uu Somaliland dhaliila ama wax ka sheegay inuu qarandumis yahay maaha. Dee keliya ta muhiimaddu waxa weeye in xaqiiqda iyo runta laisku sheego, fahmaysaa? Iminka waxaa jira gabadhan wax isku hayno maxkamadda Hargeysa ka shaqayn jirtay. Dee waxay u shaqayn jirtay si daacadnimo moogta. Markaasaa kuwii la shaqayn jiray waxay ku dhaheen maadaama daacadnimaad ku shaqaynayso walaal, dama wada shaqayn karno, fahmaysaa? Markaa Somaliland iminka dowladdan jirtaa qof daacada looma baahno. Xildhibaan Maxamed Abiib isaguna waxa lagu haystee maxaa loo leeyahay qaranduus baa tahay, loo leeyahay sidan baa tahay, waa keliya ta wuxuu ka hadlaya waa xaqiiqada. Inaad runtuna sideeda markaad eegto waa xanuun, fahmaysaa? Somaliland maaha nina laguma baryo. Keliya ta haddii aad laysku fahmi waayo wayna kala teganaa. Maxaan isku haynaa? Waxaan isku haynaa maxay tahay? Haddii aynu isfahmi weyno oo Somaliland isku darsano isku fahmi weyno, maxaynu iska fadhinaa?
Hantiin baa dee xaggaa qabani markaa.
Dee samada tegaya war aan soo dhirta ma liide.
Awalka waa tane, xaggana waxa kaa xiga Isaaq, xaggaa kalena Daarood baa kaa xiga.
Horta
Halkaa tega hadhihi nin rage hadduu doono meeshu rabuu tegayaaye, si fiican ninka ula hadlaya.
Aariya ninkaaga yar dawa daqa xuntay. Ma ina Abiib iyo wax isbarbar dhigaysa Axmed Khaliif? Axmed Khaliif waa mahdiga golaha baarlamaanka qaranka weye. Waa marka taa laga imaado, waa nin Garxajisa, waa nin Habeerisa, waa nin Sacad Yoonis, waa nin Qardhaas caddaa. Waa laga dambeynaya. Ninkana waa xafajo. Way Ilaahay ba isku meeqaam kama dhigin kowdhe. Labada nin isku dhigi kartid. Ninkaasina waa ninkii gudoomiyaha baarlamaanka hus ku lahaa.
Free Samaroon, free Samaroon.
Ninkana waa ninka Ninkana ma ceeb badnaa. Waxaad garatay sababa ina Abiib iyo maxaa la yidhahdaaye ragga kaloo badan oo golaha ku jira oo xaafadda ah waa laga qaaday xilalka loo diyaargaroobay.
Haa, war nin Laandarow, horta nin mudda jirtaa waxaa weeye ninaad nina dikma xiriirin moogta. Ninkan xildhibaan Maxamed Abiib hadduu ku yidhahdo xildhibaankan us, ninkan uu ku leeyahay nin Dhulbahantaa, fahmaysaa?
Dhulbahanto maxay dhulbahanto iyo Samaro buu yaqaanaa sharciga dastuurka waa lagu wada dhaqmayaa.
Dee kan Garxajisna loo raacanays muxuu yahay? Haddaba Garxajis baa sharciga Garxajis garanaya haddaa. Wanaada meesha
Dastuur buu
Eeg Samaroon, ninkan wuxuu ku leeyahay, ninkani waxa weeyaan buu ku leeyahay waa
waar waa kuu fahansanaya mid kale.
Garxajisa, garxajisnimadiisuu saaran yahay, ma garatay? Dee ninka intaa u laandheeray adiguna.
Maya, dastuurkayna wada deeqaa, dastuurka ninka jabiya waa sharciga laga qaadaya.
Miskiin raggal inaadan nina dee nin xiniya ku saarmaayo kowde dib la isku fahmayno waa lagu kala tegi de maxaa la iska dulqabanayaa?
Dee no laandar sidaa ula hadlin adiguna dee niyo ninka wax u sheeg, ma sidaasaad rabtaa inaad ku noqotid?
Abaliyaws adigu haya Cabdilaahu Aws badda maxaa soo dhex geliyay? Labada nin lama dhex dhigtaa.
Dee niyow, sida ninka ula hadlaysaa khaldamaya. Dee waxaad ku leedahay kayguna waa amiir, kaagana sida la rabaa laga yeelaya, waxaas waa khalad.
Ma odhanaada, ma odhana, been haga sameynaya dhegeyso waxaan Ninkana ma caytamo, ninkana waa nin bilaa fadeexada, waa nin aan caytamin, waa nin xasaanadiisa ilaashta, cidna kuma gafo, xaqunbuu ku eedaamaa kowdhe.
Oo hadda maxaad lahayd?
Ninkana waa ninka golaha baarlamaanka iyo
Laakiin Dhulbahante macaanaynayay.
Dhubahanta macaaneeya, dhubahantana dad Somaliland darsan u naqaanaay, ma sida xaafadda anugu cadow uma naqaanee.
Hadda cadow ma taqaanid miya?
Dee inta calanka buluuga mise waa cadow, laakiin dee dhubahanta anugu dad Somaliland daris baan u naqaanaa.
Haa.
Niyo doodna garan maysid, yaanan murmin waxaad samaysaa aniga igu odhan dhulkaaga.
Armaya dee Niyo Samaroonka, niyo Isaaqoo Samaroonka waxaad abaal yacnihii wallaahi hadday idiga tagaan iminkaa sidiina ooyi doontaan, waa inaad reerkan baridaan, wanaag baad wax ku leedihiin reerkan.
Waa horta Cabdulaahi yow, eeg Cabdul, horta yar dhegeysta balde, eeg Cabdulaahi, maxaa waxaan layska baryayo ee la leeyahay hebel joog muxuu yahay? De wax layska baryayo meesha ma yaalaba. Waxa la yidhahdo hebel u joog, yar dhegeysta de, waxa la yidhahdo hebelow u joog iyo hebelow waxaan ku yidhi danta Somaliland de ma aha inaad danta Somaliland iyo qaranka nin walba uu ku qasban yahay, ma fahamsan? Laakiin wixii haddii laysku fahmi waayo ila Somalilandta markii horeba waxaan ku yidhi saddex xeer in la isku wada samaystay, ma haddii laisku fahmo mise haddii laisku fahmo, dee haddii inaad laisku fahmo nin walba inaad dhulkiisa isaga tashanayo, laakiin haddii laisku fahmo oo waxaan kuureysan wax laga bedelo, inaad waxbaa la wada qaybsan karaa. Ila walba waxbuu wada qaybsan karaa moogta.
Haye markaa waxaad leedahay Inaa Abiib uu saxsan yahay baad leedahay miyaa hadalladu ka hadlo?
Waar ina Abiib ma runtaa diidaysaa? Hadda run buu sheegay ninkaasi.
Run.
Yaa.
Fursadahan jeediyeysu ha inaa Abiib yahay waa danyartu eedaamaan annagu
Ka taalaadara.
Wixii la taageerayna garxajis, annagu waa taageerayna in Abiib lagama qaadi karo xisbiga.
Alla garacsanaa.
Ina Abiib xiniye Garxajis buu ku joogaa baarlamaanka, wuxuu doonana uu ka odhanaya, maxaa kale yaa ka bedeli karayaa?
Miyaa xiniye Garxajisa? Oo Samaroon
Haa, xiniye Garxajis buu wallaahi xiniye Garxajis buu ku joogaa, waa aniga wallihii Ilaahay idin maraya.
Samaroon Waa laangaab baad leedahay.
Ma kaftamaya.
Samaroonku waa laangaab.
Sabab maya u kaadi Cabdilaahi ow, taa maaha laangaabnimo, halkaas dhig. Wax laangaab la yidhaahdaa ma jiraan, waa ragga halkaa degane, halkaa maaragtay fadhiye.
Dee waay u leedahay
Aflagaadadu inaga reeban, aflagaadada dad hore nagaga tegaye.
Xiniye Garxajisku ku fadhiyaa adiga la adigu.
Eeg, Sababtu maxay tahay imika? Waxaad eeg, aan kuu sheego, nin waa munaafiqiin. Habarawo Somaliland bay necab yihiin, reerka Habarawo la yidhaahdaa. Wallaahi Somalilandta lama tusiyo qaranka toore, waa bastrin weeye.
Wallahi waan arkay.
Qaran cayb baa saa u gelaya laandrow yaro sug. Sababtan u leeyahay Maxamed Abiib wuxuu ku joogaa xiniye Garxajis weeye. 26 xildhibaan ayaa golaha baarlamaanka fadhiya oo Garxajisan cid kale ku jirin. Hadda waa 26 iyo 12 nin oo Samaroona isku dar. Haye, 38-ka xildhibaan ayaa hareerihiisa barbar taagan. Xilna lagama qaadi karayo, xilna lagama xayuubin karayo. Ninkii shalay toolo markii lagu lahaa inaga soo saara, yaa daawaday fiidiyooga lahaayeen banaanka u saara u saara, markuu ku lahaa ka guddoomiyihii, ninkii dhabarkiisa gelinayay ya ee lahaa loolama saarayo, Axmed Khaliif buu ahaa, ayaa askariga laadka fitada kaga dhufanayay golaha baarlamaanka bartankiisa. Malaa miidaa soo daawanine. Marka adeer macaan, meeshan aqbaliyad buu ku fadhiyaa. Mid baan kuu sheegaya, Cabdilaahiyo.
Uu tuuray.
Mid baa kuu sheegaya de soomuu tuurin askarigiiba. Midaan ku sheegaya waxa weeye, macaawa in xilka laga qaado ina Abiib iyo in Muuse Biixi xilka laga qaado. Ilaahay magacii, in Muuse Biixi xilka laga qaadaa ka dhow, waa Ilaahay magacii. Haddii xilka qaadis ay noqoto, Cidda xilka laga qaadi karayo ee ilbiriqsi gudahood lagaga qaadi karayaa waa Muuse Biixi, laakiin xildhibaan Maxamed Abiib lagama qaadi karayo kursigiisa iyo xilkiisa doona. Iska daa in laga qaadee, xataa looma dhowaan karo. Iminkana waxaad ka raadinaysaan waa nafis siyaasadeedoo cidaad ka hadashaan iyo cidaad kicisaan baad weydeen, waayo waddo walba waa laydinka soo xidhay, waddo walba waa laydinka soo afjaray. Meelaad marteen baad la'diin. Markaad meelaad marteen weydeen baad tidhahdeen Samaroon baynu kicinaynaa. Samaroon waa dad wax bartay, waa dad akhlaaq leh, waa dad dhaqan leh, waa dad wax badan xeerinaya. Laakiin haddii aydun ka badbadisaan, dee adeer macaan, sidiiba garanaysaa, sidiiba maaragtay hadda Gabile laydinka soo ceyrsanaya oo dhexda laiskugu imaanay. Ma maqli jirta godadka kasoo baxoo dhexda iskugu yimaada dhexda? Wallahi dhexda iskugu yimaadaa ka dhacaysa.
Amuna, horta i dhegeyso, an waxaan
Dadka ha fogeynina adeer, af Soomaali xumadayna ka daayo.
Horta niyo anigu Garxajis baama rabaaba dagaal Garxajis iyo Habar Awala, sababtoo ah ciddan aad dili jirteen aad ka xooga weyneedeen markaasaa la ogaanaya.
Ee waa kaas ujeedinayaa bahashee.
Markaas inaad banaanka iskeena haddaad ragtihiin.
Hadduu dagaal laga dhex qarxo, hablaha yaga idiin soo dirayna, hablaha yaga.
Dee shalay baa bal jooga idinku kanana ku filane. Cabdilaahiyow, shalay toole hadda mayd maxaa?
Amuunay, waa maxay? Aniga hay jawaabina.
Cabdilaahi daaye, dee Cabdilaahi daaye, annagaas haysanee. Cabdilaahiyo, dee maylan baashu waa hadala, laysma kufsanaya, waa kuu jawaabaya. Nin iyo naagba halkan anaa ka ahe. Ismid baa kuu sheegayaa, Garxajiso, Garxajiso, Garxajis waa kii shalay toole halkaa Muuse Bixi warwarka ku riday ee waalida ku riday weeye. Waa ninka lagu yidhi khudbad sanadeed ka sheekee, ee khudbad sanadeedkii Garxajis iyo Buurta Gacandhibax kaga sheekeynayay. Khudbad sanadeedkii Muuse Biixi ee sanadkan uma soo daawatay? Waa malaa war ma haysid in adeer. Hadda haddaad igula Garxajis baa dooraya.
Eryataan.
Dee aniga walaal waa
Laakiin Habar Awal ma eryataan, laakiin dee dagaalka haddaan leedihiin Habar Awal iyo Garxajis markaasaynu is arki lahayn, laakiin annaga Muuse waxba nagama gelin. Muuse
Dee idinkini weeye difaacda, waa difaacataan.
Madaxweynigii yahay, annaga markaa madaxweynaha waxba nagama gelin.
Baad difaacataan, waa idinkiiniye, miidaan dhalin qaracba.
Mayda waa madaxweyne, madaxweyneydii yahay. Marka waxaa rabtaa
Adeer, munaafaqada waanu naqaanaa, halkaad ka xidhaan baanu ka xidhaynaaye. Dadkana aad fogeynaysaa inaad marba shalay baad Dhulbahantiya Harti halkaa dhigteene, dadkan aad eryanaysaane haddana maaragtay af Soomaali xumada iyo cuqdada iyo magaranaysa xiniya taabashada ku wadaan ka joojiya. Cidno haddii la istaabto waxbaba garanaysaa, waa isgaranaynaa. Joojiya hooy, joojiya waxaa wadaan.
Idiga hadda lahaa, idigaa lahaa xiniyo Garxajis buu ku fadhiyaa anu maa.
Dee ina Abiib xiniye Garxajis inuu ku fadhiyo iyo in kale anaa ku tusaye, bal xilka ka qaad, waa kaase.
Markaa waxaad Waxaad ka dhigaysaan Samaroon inay markaa aanay ay madi yihiin baad ka dhigaysaa, ma garat?
ka qaadi karaysaa.
Aanay meesha waxba Samaroonku inaanay meesha waxba la joogin.
Meesha baa buu soo qaadaya Cabdillaahi. Waxaan ku yiri sidaad Hadhowna isu leenaysaan, iyagun baa idiin soo diraynaa, inaga soo gudubay.
Munaafaqadii weeye. Cabdilaahi waa munaafaq weeye. Samaroon buu rabaa inuu ku xanaajiyo. Wallahi inaad
Baabkaa naga xidha, baabkaa naga xidha, Samaroon naga daayo.
Arbay maalinka horta Garxajiska anigu waxaan sugaynaa maalinka xilka qabsadaan. Wallaahi magaca Ilaahay wuxuu ka soo degayaa siduu Muuse
War Garxajiska sida xilka uu qabsanaya la saaraya ka baxo.
Madaxweynihiinu sidaan u eryanayno, wallaahi sidaan u eryanayno uu dhammaanayaa, wallaahi sida Muuse u dhammaanaya.
Annaga wada garab taagane.
Wallaahi sida Muuse u dhammaanaya, bal wakaasaa laga qabtaa.
Wallaahi baanu dhamaanaya dhigtu nimcaysto. Eeg, anu Cabdiraxmaan horta mar baan ka baqayaayo. Cabdiraxmaan waa nin cadaaliya moogti.
Wallaahi stress baan ku ridaynaa Cabdiraxmaan.
Horta idhegeyso, idhegeyso. Cabdiraxmaan waxaan ka baqayaa inuu nin cadaaliya noqdo, si cadaalada wax u qaybiyaan ka baqayaa. Anigu waxaan doonaya inuu sida xaafadda Muuse si ka daran uu taliyayaasha, maxaa la yidhaha, wasiirada eeda, maxaa la yidhahdaa, xilalka oo dhan inuu habar naftii Garxis ku taxaan doonayaa.
Yaa kaa yeelaya markaa?
Laakiin Taas waanu samaynayna, waa nin cadaaliya Cabdiraxmaan. Laakiin maaragtay haddaa wallaahi la hadashaan Madaxaasaa idinkugu dulqaajira.
Waa new lander. Yar dhegeyso, waxaa jira mataqaanaa.
Yaa kugu yiri waa cadaali? Ma war buu haysta? Xil buu hore soo qabtay. Waa cadaali waad iska oranaysaa.
Bal yar suga, yar suga, bal yar suga niyo waxa
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idin sugu mayna imkaan idiin dhiibayna warkayga annagu.
Wacalaykum
Horta imkaan lagu soo dhacay ila dhegeysta.
Haybe, haybe, haybe.
Ma maqlaysaan?
May kuma maqlayna, muud gal. Abal hadal.
Cabsi cabsi haybo, soo dhawow.
Inaad ninkaas uga baqayo wuxuu ku leeyahay muud galdi buu isleeyahay yaanu hadlay. Jiilayaa isleeyahay.
Waa baqanaya, waa fulay weeye.
Soo dhow, soo dhow, ma baqay.
Waa dhaway waayo inaad amarka waan qaato muud. Adduunyada dhan baa kala dambeey taasee way iga soo horreyseen amarka waan qaato muud baan galay inaad thank you.
Waan dheeraynaa adeer, soo dhawo. Waxa hadal hadal kama dheeray dee, rag baa tihiin, kaftamo maaragtay dhegeysta uun.
Horta maya, horta labadan reer way kala hari waayeen. Anugu waxaan rabaa in banaankaa laysku soo saaro oo caadi loo kala hadho. Marka
Oo maanta yaa ku difaacaya? Shalay Habar Jeclaa ku difaacaysa iyo Oromo iyo balaayay, maanta yaa iga kaa celinaya?
Ani maad iga badan tahay dee, anigu ma anoo Habar Awalaad iga badan tahay.
Maanta yaa iga kaa celinaya walaal? Wallaahi waxaan ka baqanayaa Garxajis baad isku soo taagaysaaye. Garxajis kuuma imaanaya reer yar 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 oo jifo ah.
Horta maalinkaan islayno ayuu faankaas hadhaya.
Cabdilaahiyo Eeg, Cabdilaahiyo.
Faankiinaas Maalinkaasu naga hadhaya faan annagu diyaar Annagu dagaal baan diyaar u nahay, dagaal haddaan banaanka iskeena.
Horta dhegayso. Wallaahi dhegeyso, ma kuu kaftamaye.
Waa meesha ragmaanu joogin, ragmaanu joogin meesha. Waxaa meesha hablahan ragga u jawaabaya, hablihii baa idin dhamabe.
War waa boqorkayn adigu. War waa noocba, waa noocba.
Raggii maxaa ku
Boqorkayn baa soo gashay.
Raggay la sameeyeen ragga ka dhinac ragge iyadoo rag ba ka dhinac hablaha iyo geetay ilaa caawa la googoosanaysa caawa waxaan kuuri midaan lahay waa dumare.
Boqorkayn baa. Ma boqorkayn baa dee haa ii hadlaysaa?
Maya, inaad iminkaanu soo galay, bal horta xaal qaata oo waanu hadalkumaan iska bilownay. Iska wada aanu isku soo dhacnay dhabaa.
In adeer aan idiin sheego, hadda la qabsada jalwadka qolkan haddaad soo gasho, amuun naag la yidhaahda halkan fadhida oo 175 ah. Aabbahay iyo hooyaday markii ay dhaleen waxay igu yidhaahdeen 175 baa tahay, ma garanaysaa? Nin iyo naagba waan ka ayahay halkan, marna naagnimadii la hadlaysaan, marna ninnimo, ma fahamteen? Waxay hablahan hadlayaa hablihii cusburka marsan jiray ma yihiin adeer, waxaan ahay hablihii geela soo dhici jiray.
Waaye inaad adu waxa tabar waa hablihii geela soo dhicin jiray baa tabar kugu qaadan.
Markaa iska ilaali inaad tidhaahdo waxa hablahan meesha ka hadlaya, haddii kale waxaan ku odhanayaa laba dumara baynu nahay kaa tag.
Inaad horta hablahan Waaye inaad wax xun maanaan sheegin, wax xun maanaan sheegin maad rayaal.
Kaata
Meesha dumarka ku hadlay ragma jooga baan u malaynayaa. Raggii maxay u jawaabi walaayeen inta hablu jawaabayaan?
Wallaahi.
Waxa ragga guriga ku jira bar baa xamdaaba.
Amuun horta
Wallahi anta waa 200 leh.
No, anigu waa nacaba or iska tag SSB boqorkayn baa difaac kaaga baahan carab.
Orodiyo orodiyo.
Bigdhe.
Oyd wasaan askariga.
Adigu difaac, adigu dumarkaagii waaba la afduubtayba walaalo, King SSB o adiga boqorkayn waaba la afduubtayba.
Dhulbaanta kubsanayaa hooyadii.
Maya, kada waar dee ka hadh dee, ha u raacine ninka, ha u raacine dee ninka.
Waryaadhan hablaha laga xishoodo dee.
In runta loo sheego weeyaa.
Ka hadh ninka. Maya, ka hadh.
Waxaan horta waxba iskama celiyaan miyaa annagii?
War de ma haddana, wallahi inaan kuu soo qabano dhulka kaa taagay.
Yaanay naga xanaajinina.
Haa, ninkaagaa Sacad Musow Habar Jecla maxaa lagaa siiyaa?
Yaa may waan la yaabanaya reerkan nacnac bay kula soo gelayaan.
Habar Jeclo waxay ku tiri sanadkan kuuma codaynayno, uu xanaaqsan yahay.
War wallaahi anigu codkooda xataa codkooda
Intaasuu ku haystaa, fahan. Codkoodu ku haystaa.
Aniga horta laandaro iyagaa i leefleefa, anugu ma leefleefo. Weligaa ma aragtaa Sacad Muuse Habar Jecle leefleefaya? Weligaa ma aragta?
Warhoy ka joog.
Ka joogta maxay tahay dee? Anigu
Warigaa Sacad Muuse hadalka badan maysaane.
Anigu ma leefleefo. War anigu ma leefleefanayo, iyagaa i leefleefa, ma garata.
Waan garanay, iyagaa ku leefleefa. Ma askarta aa sheegaysa ba?
Marka anigu waxaan leeyahay weligiinba saa igu niikiya.
War aad baan idin salaamaya inaad dooddu waxay ku cantay in reeraha iyo waxaa laga daayo oo siyaasadda dee laga dooday ku cantay.
Hadda inagii baa kala dhamaan lahaa iga muuqata.
Reeraha ka dhigteen wixii baa xumayseen be.
Xaafadaha ka dhex baxa oo waxaan ku yidhi baarka saran iyo Baabka hadla dee.
Bahasha kor u baxa dee. Haynugu 91-ka haynugu celinine.
Maya hadda
Ninkaa Sacad Muuse.
Sacad Muuse qaar baa wadaniyo, qaar baa kulmiyo.
Aniga waagii hore
wadani gebigooda kulmiyo maaha reerkii. Reerka magaciisa u daayo, idinku kaftama oo dee kaftanka hagaajiya.
Anigu horta waagii hore isaaqnimadaan saarnaan jiray.
Sidaas maya, ninkaa Sacad Muuse
Sidaa uu hayba u sheegay weeye.
Anigu hadda imika habar awal.
Haddii reeraha laga sheekeeyana waan iskaga baxa, waayo dee reeruhu
Alla kala xishoodo. Meesha maanu ka baxnaan iyo hablaha ma deysan xaafadaha ka dhamaatiin.
qaar baa noo abtiyo, qaar baa aanu ka soo jeednaa, marka reeruhu way iswada gelgelayaan dee, marka anugu reerihii
Anoo reerkaaga ku faaniyo, annaga waxba isaaqa nagu soo gabanina.
Dee reerkaaga ku faan waxay anugu malaa reerba ku aqaanaa, waxaan ku aqaanaa.
Garac baa tahay.
Nadiga Isaaq baan ku aqaanaa anigu. Ilaahay habla uuna soo raaciyay baa ti markuu Isxaaqina dhalayba Ilaahay adoo inana soo kaa raaciyo